Xilaal aad u badan oo kuwo rayida iyo kuwo dowladeed bale ka soo qabtay dalka Soomaaliya, nin qiimo badan ahaa, sharci yaqaan ahaa, wadani ahaa ayaa shalay galabtii geeriyooday. Dowladdu markiiba way isu timid, guddi qaran baa la magacaabay oo aaska qabanqaabisa. Marka aaskaasaanu maanta qabanqaabinay annakoo wasiiro iyo isugu jirna mas'uuliyiin badan oo hawshaa loo diray. Maamuus qaran kii ugu weynaa ayaa loo sameeyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga tacsiyadinaynaa ninkaa qiimaha badan ee ka baxay. Waxaanuna ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan, ducuu maanta u baahan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo.
Ma la xaqiijiyay xanuunka uu geeriyooday gudoomiyaha?
Sida qoyskoo dhammi sheegeen, Jawaarey khamiistii wuu shaqaynayey. Hadda xataa markaanu ku jirinin shaqaaq xil haynin, wuxuu ahaa la taliyaha sharciga ee dowladda oo dhan, lagala tashado waxyaalo badan oo dowladdu samaynayso. Madxaf Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Marka qoysku waxay noo sheegeen inuu khamiistii shaqaynayay, jimcihii gelinkii hore oo dhan uu caadi ahaa, laakiin lagu soo booday markii 2dii iyo barkii duhurnimo meelahaas la joogay, isla markiina iyadoo aan weli dhakhtar la aadsiin uu dhintay. Jasaakumullah khayran jasaa. Ya dowlad ahaan waxay nooga dhigan tahay iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan, nin qiimo badan oo hogaamiye ah oo wadani ah oo qiimo badan oo dalkan u soo halgamay, 60 sano ka badan shaqaynayay, inuu naga baxay, laakiin ma baajin karno.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.